Xilligii nabadda muusan rabin Doolow iyo Beled Xaawo. Maanta muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa marka inaan la garanayn miyuu moodahaya Xasan Sheekh Maxamuud? Dadku maxooluu mooday sidiisoo kale. Cabdicasiisna awood loogama saarin, ummadiisu u naxay oo uu yidhi intii inta lagu dhex dagaalamo dad badan uu ku dhiman lahaa oo reer Baydhaba dhiigooda meeshaan uu ku daadan lahaa, u bannee buu yidhi, ma garan. Madaxweyne ku-xigeen Abgaala inaan magacaabaan rabaa buu odayaasha kula tashaday, ma garat. Reer Baydhabo waa laga diiday, ma garat. Wiilkaygaan rabaa taliyaha nabad sugidda gobolka Baay inaan ka dhigaan rabaa buu yidhi oo waa laga diiday, ma garat. Mustaqbalka iyo danta Soomaaliyeed waxaa u weyn oo jecel yahay lacag. Maxaa jiro intees dad barakiciyey oo lacag ku gatay inta maxaa ku dhulkuu ka barakiciyey dad. Xasan Sheekh Maxamuud awood haddayna qabsanin inuu tanaasulo oo dalka iyo dadka maxaan ku rahdaa u daneeyo. Hey haata, hey haata, limaa tuucaduuna, wax laga yaabahayo iyo wax la sugahayo midna maaha. Ra'iisul wasaarahana xaq uma laha inuu maxaa ku rahdaa magacaabo madaxweyne, inuu magacaabo xaq uma laha oo dastuurka Koonfur Galbeed kuma qorno. Hadday diidaanna khilaafka ayaga dhexdooda hayo Digil iyo Miriflahabaa sii siyaadahayo oo waa siduu rabo. Markii la joogo 10-ka May, markii la joogo shanta beri ka harsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wixiisii inta aruursaday inuu isaga baxa waddankan kula talinaya. Isbeddel maahee, waa afgembi. Afgembi baa ka dhacay Baydhabo. Marka waana madaxweynihii ugu horreeyey oo dal Soomaaliyeed oo nabada inta ku duulo colaad ka dhaliya ama dad ku laayo, ma garatay. Marka aniga hadda waxaan la yaabaa markaad tidhahdaan madaxweynaha Soomaaliya, markaad tidhahdaan baan idinla yaabaa, ma og tahay. Aniga marka taasu ka bedelan baan wataa oo madaxweynaha qabiilka Abgaal baan aniga wataa.
Laakiin madaxweyne sharciyeysan waaye oo sharciga u qorayba in madaxweyne la dhaho, maadaama madaxleedkiisa wili aan dhammaan.
May maqashaa? Sharciga international law wuxuu qorayaa 4 bilood ninka markay u harsan tahay in uusan maxaan ku rahdaa amarna bixin karin, madaxweynena uusan ahayn, ma garat. Haddana 38 beri baa u hartay, madaxweynena waad leedahay.
Madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanid miya?
Aniga waxaan u aqoonsanahay qabqabla dagaal inuu yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, kulamo gaargaar ayuu ka wadaa Baydhabo. Lafta Gare uu ka saaray oo Xasan Sheekh Maxamuud u arkaabo inuu caqabad ku ahaa doorashada golaha deegaanka iyo weliba doorashooyinka Koonfur Galbeed. Marka soo uma muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar mar ka dambeysa maamul goboleedyada mid mid uu u weynayo?
Markaan kuleeyahay hogaamiye qabqabla dagaal weeye, markaan kuleeyahay waa arrintaasa ka dhalatay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne yahay, buruseeska wuu u mari lahaa Baydhabo, maxaan ku rahdaa midkeeda. Midda kale, shaksi kasta maamul goboleedyada, lixda maamul goboleed oo Soomaaliya ka jirto, jaanis buusan u haynin mid hadda raacsan oo asaga taageersan oo maamulkiisa ku qanacsan kuma jiro, ma garat. Markuu anaa isku sameeyey kursi sii joogidiisa, u arkay maamul goboleedyada siday maxaan ku rahdaa uga soo horjeedaan, wuxuu go'aansaday inuu sida asaga uu rabo say ugu meelmarto inuu maamul goboleedyada qabsado, ma garat. Hadda diilinta sagaalaad bay kubadda taallaa. Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Galmudug bay hadda kubadda diilinta sagaalaad u taallaa, ma garat.
Markii aad eegtid Koonfur Galbeed waxay ku dhacay, ma is leedahay Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayagana waa u soo socotaa?
Soomaaliya oo dhan maxaan ku rahdaa biiliqaato waa ku jiraa, ma garat. Labada meelood oo marka labada maamul goboleed oo marka maxaan ku rahdaa ay qadiyadaas hadda ku soo socoto oo uu rabo inuu maxaan ku rahdaa barnaamijkiisa ka hergeshado, aad baan u filahayaa waxa Baydhabo uu ku sameeyey ama ka dhacay oo kale aysan ka dhacaynin baan aad ugu rajo weynaha, ma garat. Allah idiin gargaaro, Allah idiin gargaaro, Allah idiin gargaaro. Soomaaliya ma filahayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud damca uu ka leeyahay inuu uga hergelahayo, ma filahayo aniga, ma garat. Cabdicasiisna awood loogama saarin, ummadiisu u naxay oo uu yidhi intii inta lagu dhex dagaalamo dad badan uu ku dhiman lahaa oo reer Baydhaba dhiigooda meeshaan uu ku daadan lahaa, u bannee buu yidhi, ma garat.
Laakiin dowladda waxay sheegtay in awood ay ugu saartay Lafta Gareen Baydhaba. Sidoo kale waxay magacaawday madaxweyne ku-xigeen oo ah ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka. Marka markaad aragtid Lafta Gareen meesha laga saaray iyo weliba nin kalena la magacaabay, soo uma muuqato in tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sii darayso xiisadda Koonfur Galbeed ka taagan?
Way uga sii daraysaa maahe, haddee waa shuqulka waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaysta weeye. Ra'iisul wasaarahana xaq uma laha inuu, maxaa ku rahdaa, magacaabo madaxweyne. Inuu magacaabo xaq uma laha oo dastuurka Koonfur Galbeed kuma qorno. Hadday diidaanna khilaafka ayaga dhexdooda hayo Digil iyo Miriflahabaa sii siyaadahayo, oo waa siduu rabo aaya ka tashigooda iyo maxaan ku rahdaa dastuurkooda sida uu qorayo inay ku dhaqmaanna iyagaa laga rabaa reer Koonfur Galbeed.
Laakiin Aadan Madoobe ayaa meesha jooga, guddoomiyaha golaha shacabka, oo qudhiisa qayb ka ah dadka abaabulka ka badaa oo u hanqaltaagaya inuu mar uun qabto kursiga ugu sareeya Koonfur Galbeed.
Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe waa isku hooyo iyo isku aabbo, ma garata? Micnaha siday u dhaqmahayaan iyo siday ummadda u dhuminhayaan iyo siday, maxaan ku rahdaa, isku fakigu yihiin bay isula dhasheen, ma garat? Reer Baydhabo nabadgelyay haysteen, maamul bay lahaayeen. Weliba waxaan isleeyahay markii xaqiiqada laga hadla, maamul soo maro, maamul Baydhabo soo maro 36dii sano oo lagu jiray burburka, maamul soo maro ninkii ugu fiicnaa oo ugu waxqabadka badnaa weeye, ma garat, xaqiiqada markii laga hadlayo.
Laakiin Lafta Garan waxaa lagu eedeynayaa inuu caburiyey siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo doonayeen inay Koonfur Galbeed xil ka qabtaan. Marka markii la eego waxqabadkiisa, marka laga soo tago, soo uma muuqato inuu caburin ku hayay siyaasiyiinta iyo weliba dadka deegaanka?
Wuxuu caburinaya waxaan hadda ka dhacay Koonfur Galbeed weeye wuxuu diidanaa, ma garat? Inay ka raystaan iyo inay u darsadaanna taariikhdaa sheegi doonto, ma garat? Annagana waa u diyaar garownay inaan gacan siino oon caawino, ma garat? Laakiin isagaa diiday oo yidhi dadkayga laguma dhex dagaalamahayo, ma garat? Taariikhda qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo geliyo isku dhisan yahay baa, maxaan ku dhahaa, kala firaariyey ma ogiye. Saddexdan gobol, Baayo iyo Bakool iyo Gedo, waxaa la dhihi jiray saddexda goboloo mataanaha, ma garat? Isku daw iyo isku daaq iyo waxay ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, isku dan, ma garat? Allaha ku liibaanee, wixii asaga uu ku riyoonhayay ama uu ku dhaqmahayay kama shaqayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo Galmudug iyo Gedo.
Waa tahay. Hadda Baydhabo waxaa ku sugan saraakiil ciidan ugu sareeya madaxweynaha, taliyaha ciidanka, mas-uuliyiinta ugu badnaa dowladda ugu sareysa halkaasi ay joogaan magaalada Baydhabo. Xalay kulamo gaargaar ah ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidanka way joogaan. Maxay soo kordhi karaan hadda maadaama Lafta Garan meesha uu ka baxay?
Xasan Sheekh markuu Baydhabo tegay, horta waxaad sheegaysa oo mas-uuliyiinta ah oo ciidan kii nabad sugidda iyo kan ciidanka iyo, maxaan ku Xasan Sheekh iyo kan ra'iisul wasaaraha iyo kulli meesha inay tagaan haddee duulaankay caddaynaysaa, ma garat? Intay nabadda ahayd Koonfur Galbeed Xasan Sheekh hal mar uu ka tegay saan filahayo, inta kalena maba ayna tegin. Dagaal bay ku tageen oo duulaan meel lagu qabsaday weeye, ma garat? Ujeedka uu ka ahaana waa midkuu maanta la dhex fadhiyo laisku mari laayahay, ma garat? Madaxweyne ku-xigeen Abgaala inaan magacaabaan rabaa buu odayaasha kula tashaday, ma garat? Reer Baydhabo waa laga diiday, ma garat? Wiilkaygaan rabaa taliyaha nabad sugidda gobolka Baay inaan ka dhigaan rabaa buu yidhi oo waa laga diiday, ma garat? Ninkaan hadda la magacaabay waa reeceel, waa reegado weeye, waa Jubbaland. Jubbaland baan ninka keenahayaa oon ka magacaabahayaa, Jubbaland baana ku duulahayaa. Bal adiga isbarbar dhigo, maxaa ku iswaafaji.
Soo xaq uma lahan maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu yahay in uu si kumeel gaar ah oo xil ugu sii qabto Koonfur Galbeed intay doorasha ka dhaceyso?
Xaq waa u leeyahay, laakiin waa laga mudan yahay. Garre waa mid reegadaa iyo mid ree baaya weeye. Markaan kuleeyahay saddexda gobol oo mataanaha dadka saasuu isugu dhex miray oo isu dhex degan yaha, ma garan? Ninkaas waa reegado, waa Jubbaland. Jubbaland Axmed Madoobe col buu leeyahay, shaksi uu ka soo qabsadana oo uu ku shaqaysana waxay la mid tahay meesha uu Xamse jooga oo kale. Dadka rarka ogol baa yuu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabanhayaa oo raranhayaa. Waa ayaan daro, 3 sano iyo wax dheer bay buundooyinkii gobolka Gedo go'an yihiin. 11 sanana, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland baan nahay, federaal baan nahay, Jubbaland baan nahay, federaal baan nahay bay ku hayeen. Jubbalandna wax maslaxado uma hayso gobolka, federaalna wax maslaxado uma hayo. Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq baan qabsan hayaada, maxay tahay ujeedkeeda? Xilligii nabadda muusan rabin Doolow iyo Beled Xaawo, maanta muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa marka inaan la garanayn miyuu moodahaya Xasan Sheekh Maxamuud? Dadku maxooluu mooday sidiisoo kale.
Mudaxleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma laga yaabo waxyaabihii Lafta Garan uu ku dhacay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaco?
15-ka May markii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud 38 beri baa u harsanoo markhaati aad ka tahay. Wax doorashaa iyo jadwal doorashana ma jiro. 15-ka May markii la gaaro, ama Soomaaliya Ilaahay baa badbaadinhaya oo maamul bay dhisanaysaa iyo dowlad, ama wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Calyaaliya Kaaraan.
Ma lagu wanaagsano intay dagaal iyo colaado dalka loo horseedi lahaa in la tanaasulo oo dalka doorasho toosa loo aado?
Haddii lacag loo helo wuu yeeli, laakiin lacag la'aan ma yeelahayo.
Maxaad ula jeeda lacag la'aan ma yeelayo?
Waxaan uga jeedaa haddee asaga lacag iyo mustaqbalka iyo danta Soomaaliyeed waxaa u weyn oo jecel yahay lacag. Maxaa jiro intees dad barakiciyey oo lacag ku gatay inta maxaa ku dhulkuu ka barakiciyey dad inuu tanaasuluu yidhi alla calool lagu ridaa, calool lagu ridaa.
Waa dhici kartaa madaxweyne waaye inuu dalka u tanaasulo, maadaama siyaasiyiinta haddii ka awood bataan soo lagama yaabo inuu shacabkiisa u turo.
Siyaasiyiinta inay ka awood badin hayaan waa xaqiiqo, laakiin inuu tanaasula lagama yaabo. Wan weyn ilamaa la gowracay indhihiisa cirka ma arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud awood haddayna qabsanin inuu tanaasulo oo dalka iyo dadka maxaan ku rahdaa u daneeyo, hey haata hey haata limaa tuucaduuna, wax laga yaabahayo iyo wax la sugahayo midna maaha. Ritiga dambe ritiga hor uu saanqaadkiisa leeyahay baa la yidhi, ma garan. Doorasho xur iyo xalaal ah oo wadan ogola haddii waddankan ay ka dhacayso, Farmaajo waa Mariixaan iyo annaga Hawiyaha aan kursiga qabsanna ma dhacdeen, ma garat. Sidii loo agaasimay oo Hawiye u agaasimeen bay ku socotaa, ma garat. Dhibka Soomaaliya maanta haysana eedeeda Hawiyaana, ma garatay. Hadday Soomaaliya kala tagtana, siday ku socoto kala tag bay ku socotaa. Hadday kala tagtana maxaan ku rahdaa Hawiyaha eedeeda yeelanaya, ma garat. Wayna iska arki waayeen faxshiga iyo ceebta iyo qarandumisnimada Soomaaliya uu ku wada Hawiyihii shalay meesha geeyey oo qabiilnimada ku geeyey. Hadda qabiilnimo inay kaga hor joogsadaan ma yeelahayaan, ma garat. Dowladnimo iyo qabiilna Hawiye waxa u weyn dooba qabiilnimada, ma garat. Lafta Gareen Baydhabo in laga qabsado waxaa sababay Etoobiyaan, ma garat. Etoobiya Saylac baan idin siin hayaaye maxaan ku rahdaa iga gacansiiyo uu yidhi Lafta Gareen, ma garat. Xil marka waddan lagu gatay oo bad lagu gatay inuu ka tanaasulo ma u malaynaysaa adiga?
Waa laga yaabaa inuu go'aankaas u qaato.
Lagama yaabo, lagama yaabo, lagama yaabo. Aabbihii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kula taliyay inuu qaato. Wax alla wuxuu Xasan samaynhayo oo dhan maxaan ku rahdaa waa fakirka Ismaaciil Cumar Geelle, ma garat. Haddii maamul goboleed lagu duulahayo Ismaaciil Cumar Geelle amro. Haddii maxaan ku rahdaa bad la bixinayo Ismaaciil Cumar Geelle kula taliyo oo ku amro. Amarka Ismaaciil Cumar Geelle basun buu qaadanhayaa, caqli iyo tabliiq asaga ka yimid maqa ma jiro. Wax ummadda Soomaaliya ugu naxayana ma jiraan, wax dalka ugu naxaya ma jiraan. 15-ka May markii la gaarana 91-dii baa la qorhayaa biidnillaahi kariim.
Markuu dambe fariinta u diraysid?
Fariintaan u dirhayo waxaa weeye, inkastoo haddaba laleeyahay waa la xanibay, Xasan Sheekh Maxamuud wax weji ah iyo wax xurmad ah iyo wax baawara uma yaalaan Soomaaliya dhexdeeda. Hal gobol oo maanta intuu taga maxaan ku rahdaa laga soo dhawaynayo, xurmad ahaan loo soo dhawaynaya ma jirto. Markii la joogo 10-ka May, markii la joogo shanta beri ka harsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wixiisii inta aruursaday inuu isaga baxa waddankan kula talinaya. Geda go'aan bay leedahay, dad la yaqaano oo maxaan ku rahdaa shar iyo kayrba ku fiican u leeyihiinna waa la ogyahay, go'aan bayna gaartay nabadii.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.